Bismillah. Waa Mahdi Yuusuf Baleed iyo ereyo kooban. Waa baraf. Dukaanka waxaa ka soo baxday hooyo Soomaaliyeed oo wadata saddex carruur ah oo dharkii adkaa ee barafka xidhan. Waxay riixaysaa waagan ama faagan, waxaad u taqaanaan kan carruurta lagu qaado, oo carruurtii ayna fuushanayn, laakiin ay baco badan oo raashina ay kusoo adeegatay ay meel walba ka saaran yihiin. Dhinacaa iyo dhinacaa toona ma eegine, si xaraga leh oo dadnimo ku jirta ayay u dhaqaaqday una dhex qaaday barafkii iyadoo kusii socota xaggii gurigeedu ka xigay. Waan sii eegay waxoogaa, waxaan shidhi waxay ku leedahay: hooyo keliya baan ahay, hanadaan korsanayaa, habla weyla joogaan, hiirta waan jarmaadaa, carruurtaan habeeyaa, huga aan u geliyaa, hadhuubkaan u buuxshaa, hore aan u geeyaa hoygii waxbarashada, shaqadaan u haadaa, anigoo haraad qaba markaan hoyga soo galo hadhuubkaan u kariyaa, gurigaan hagaashaa, ma haleelo sheekiyo haasaabo lala dhaco. Ninkii waa huleeloo, hooyo keliya baan ahay, habaal waalid maan gelin, ma hadlaynin shay qura, quruxdaydu waa hibo, dhaqankayga hooyana habsamaan u qaataa. Ee hal adaygu wuxuu yahay: ishilmaami maayee, berritii habboonaan hoos wanaagsan aan geli oon ka laysan hadiimada. Beri baan faani jiray, haddase ma faano. Soomaali meel kastoo joogto way dhiban tahay. Imisaa ubaxeennii aynu aasnay, imisaa ku xidhan jeerasha, imisaa jeerasha ku xidhan, imisaa carruur ah ayaa hooyadii laga fogeeyey oo laga qaaday, imise ayaa ku beloobay waxyaalaha maandooriyaha. Dhibka Soomaaliyeed ma yara. Waxaan u baahan nahay in qof kastaaba dareemo dhibkana haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.